Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soo badanayay suuqyada Somaliland oo dabku qabsanaya, sida suuqii Waaheenkii Wajaale iyo kanoo u dambeeyey oo ahaa suuqii Idaacadda. Maxaa sababay baad is leedahay in suuqyadii goobihii lagu ganacsanayey xilliyo habeena weliba isku mida uu dab qabsado?
Dab kasta oo dhaca iyo mushkilad kasta oo dhacda in laga soo saaro warbixin shacabku ku qanci karo.
Weli waxaan ku sugannahay goobtii uu dabku ka kacay. Ilaa saaka waxaa soo gaadhayay dadyo kala duwan, haldoorka bulshada, siyaasiyiin, mas'uuliyiin. Iminka waxaa soo gaadhay halkan Doctor Ismaaciil oo isagu bulshadiisa markaasi usoo damqaday hantidoodu halkani kaga gubatay. Doctor, soo dhawow, bal dabka kacay iyo arrimahaasi.
Waxaan ku sugannahay goobtii xalay dabku ka kacay ee ay dadka shacabka hantida badani kaga gubatay. Ugu horeyn waxaan u tacsiyadeynaya dhammaan dadkii halkaa hantidoodii ku gubatay, waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ciwad khayr qaba si dhaqsa ugu bedelo. Intaa waxaan raacinayaa alwiqaaya khayrun min alcilaaj, ka hortagga ayaa ka fiican ka tabatagga. Waxa aan si gaara ugu adkeynayaa hay-adaha ay khusayso arrimahan oo kale inta aanay dhicin eenay gubanin goobaha ganacsiga, iskuullada iyo goobaha kale muhiimka ee shacabku isugu yimaado inay doorkooda ka qaataan oo ay ka dhigaan goobo caafimaad qaba oo lagu ganacsan karo. Gaar ahaan wasaaradda caafimaadka waxaan u soo jeedinayaa inay roolkeeda ka qaadato arrintan oo ah public health issue, caafimaadka guud ee bulshada ayay qayb ka tahay in goob kasta oo bulshadu isugu imanayso oo ay ahaato goob caafimaad qabta. Waxaad moodaa in ay ilowsan tahayba sanadawaad badan roolka ay ku leedahay dhismayaasha iyo degsimooyinka dadka. Marka taa waxaan ku adkeynaya wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan qaybta public healthka.
Markaad eegtid, doctor, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa soo badanayay suuqyada Somaliland oo dabku qabsanaya, sida suuqii Waaheenkii Wajaale iyo kanoo u dambeeyey oo ahaa suuqii Idaacadda. Maxaa sababay baad is leedahay in suuqyadii goobihii lagu ganacsanayey xilliyo habeena weliba isku mida uu dab qabsado?
Waxaan is leeyahay goobaha ayaa marka hore ah goobo u nugul gubashada, oo goobo isku rarana oo isdhex yaalla oo aanay qayb wal oo ka midaba dhex oolin debdemiskii loogu talagalay. Taasaan isleeyahay qayb weyn ayay ka tahay. Ta labaad waxa weeye, had iyo jeer waxay aniga ila muuqataa waxaan inay iska wax accidental ah ama shil uun tahay. Shilkuna habeenkii marka uu dhaco marka hore cidoogaan mayso, markuu meel yar ka bilowdo cidoogaan mayso. Maalintii wax laga yaaba inay cidoogaato hadday fiish gubatiyo, hadduu dab yar si fudud u kacaba isla markiina la baktiyo. Habeenkii marka laga maqan yahay cidoogaan mayso. Sidaasuu markaa dabkani aan isleeyahay anigu isu qabsanayaa. Waxaase loo baahan yahay dab kasta oo dhaca iyo mushkilad kasta oo dhacda in laga soo saaro warbixin shacabku ku qanci karo oo uu odhan karo, ma garanaysaa, inaan waxaasaa sabab u ahaa dabkii halkaa ka dhacay. Waana in cashar laga qaataa, casharkaa laga qaatayna waa in loo isticmaalo mustaqbalka sidii looga hortegi lahaa inay taasoo kale soo noqoto mar labaad iyo mar saddexaad.
Suuqan qoysas badan baa ku ganacsanayay oo noloshooda ku tiirsanayd, hooyooyin badan baa halkan ku ganacsanayay. Suuqyadii horena saas la mid ah. Marka adeegtid tusaale ahaan suuqyadu inta badan waa kuwo cidhiidhi oo cufan, oo ay ka mid tahay sababaha keenaysa in hore loo baktiin waayo. Maxaad is leedahay suuqyada waa lagaga badbaadin karaa cufnaanta iyo cidhiidhiga si inta hadhay ay u noqoto kuwo bad qaba?
Waxaan is leeyahay dadka ganacsatada ah oo runtii iyaguna masaariiftooda kala soo baxa goobaha ganacsiga, cashuur badanina ay ka soo hoyato, habka ugu fiicanaan isleeyahay waa looga hortegi karaa waxa weeye in loo dhiso goobo ganacsiga ku habboon oo ay ku ganacsadaan, masaariiftoodana kala soo baxaan, cashuur fiicanina dowladda uga soo hoyato. Sidaas ayaan isleeyahay runtii waa lagaga hortegi karaa.